Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Somaliland waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa golayaasha guurtida, wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee. Wasiirka hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland muddooyinkii u dambeeyeyna ahaa xildhibaan Marxuun Axmed Cabdi Kaahin Casood oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2020 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu si gaara uga tacsiyeynayaa geeridaasi golaha wakiilada Somaliland oo uu marxuumku ka tirsanaa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi waaye arag ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka Somaliland, kana mid ahaa odayaashii kaalinta weyn ku lahaa dib u dhiska dalka iyo nabadeyntii shacbiga Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo ehelkii, qaraabadii, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay.